Bannaan ummadda Soomaalida waan salaamay. Waxa weeyaan arrin baa igu soo biirtay maanta, waa anagii ka hadlaynay galabtii arrin foolxun oo ka dhacday magaalada Jabuuti oo ku dhacday yarkii Xasan Trabays. Maanta ayaan ka hadalnay. Arrin baa igu soo biirtay kale. Waxaa dhacay arrin aanan maanta inii sheegin oo dhacday ayaan inii sheegayaa. Ninka mamaasan ee korneelka lagu sheego ee Xasan Trabays toortirka ku sameeyey, waxaa lai sheegay inuu intuu qaawiyey Xasan Trabays, intuu qaawiyey oo uu toortir saaray isagoo qaawan, leexa la saaray. Leexada waxaa la sameeyaa labadada gacmood baa lagaa xidhi, labada lugoodna waa lagaa xidhi. Qori dheer ayaa intoo lugahaaga sidaa lagu qado xaggaa lagaa soo gelin, waa lagu qaadi. Nin baa xaggaa ku qaban, ninna xaggaabuu ku qaban. Laba miis baa sidaa laysku ag dhigayaa. Labadaa miis ayaa la dhex dhigayaa. Maxaa yeelay lagu dhex dhigayaa ushii dhinacaana miiskaabay saaran tahay, dhinacanna waxay saaran tahay miiskan kale. Adigu waxa weeyaan gacmaha lagaa xidhay, lugaha usha waxaa lagaa soo geliyey halkaa, labada halkaabaa lagaa soo gelinayaa, halkaabaa lagaa soo gelinayaa, halkaabaa lagaa soo gelinayaa labadaada lugood, halkaa xaglaha ayaa lagaa soo gelinayaa. Labadana waa lagu xidhayaa labada lugood, labadana waxaa lagu gelinayaa labada jilib ayaa lagu hoos gelinayaa. Maryaa waa lagu qaadayaa, labadaa miis baa lagu dhex dhigayaa, tuwaal baa xaggan lagaaga xidhayaa, tuwaal ayaa xaggan lagaaga xidhayaa, biyaa lagugu shubayaa. Markaa biyo ayaa lagugu shubayaa, tuwaalku afkaaga xidhan. Waana saasaa u laalaadaa. Ma hadli karaysid, biyahan ma liqi karaysid, mana soo tufi karaysid. Waxa weeyaan waa cadaabtii oo sideedii ah. Yar yarkaabaa lagu sameeya layidhi isagoo qaawan. Weliba waxaa la yidhi fideo buu ka duubay, fideo buu ka duubay isagoo qaawan ayuu fideo ka duubay baa la yidhi, oo uu ka leeyahay waxaan doonaan kugu samayn karaa, waan ku naagaysan karaa, sidaan doonaan kaa yeeli karaa. Mar dambe cajeeladdaa waxaan u haysanayaa si aanad mar dambe iigu khaldamin, amba qabiilkayga ugu khaldamin, amba qof qabiilkayga waxba aanad ka sheegin, amba aniga aanad waxba iga sheegin. Mar aanu waxaan odhanayaa reerkii horoone ee reer abtigay ahaa, ninkaa magtiisa hala doonto, ninka waxba loolama hadhin ee magtiisa hala doonto. Wallaahi been ma magtiisa hala doonto. Horonow mamaasan magta Xasan Tarabays ka doonta. Kaaga sii daran lacag 10,000 oo faran oo u haystana uu ka qaatay, telefoonkiisiina uu ka qaatay. Weliba wuxuu ka yidhi orod soco, telefoon meelaha ka soo raadso, baraha bulshada imankadaa soo gal iyo ammaan, maalin kastana soo gal oo i ammaan, maalin kasta soo gal oo i ammaan. Hadda waad dhici weyday oo saabaad samayn weyday, waxaa ku sugaya waad garan, tiiba ku sugaysa waad garan doontaa. Weliba cajeeladaha, weliba fiidiyooyadan adoo qaawan ayaan ku baahin doonaa baraha bulshada, dad ii shaqeeya oo qabiilkayga ah sida Sucaad Suugi iyoba kalean u dhiibi doonaa oo baraha bulshada ku baahin doonaa. Xasan Trabees haye ka warran dagaal xaar la arki doontay aasaastaa bay tidhahdaa. Waxaad moodaysa Xasan Trabeesow reer abti baa la ii yahayoo reer abtigoo ayaan maxayday ku sadaqadaysanoon ku shaxaatamayoon yaa reer abartinimada ha ku bixis. Mamaasagu ma reer abti ma yaqaanin? Mamaasagu reer abti ma yaqaanin? Ay marka ha kaa saarto, ha kaa saarto. Laakiin gari allay taqaane, Xasan Tarabays gefkii uu ka galay ummadda Ciise weyne, weliba reerka reer tolkiya ee Horoone, gefkii uu ka galay ayaa laga jarayaa Xasan Tarabays. Xasan Tarabays maahan Ciise oo kale oo Ciise oo dhan tad gefka muu geline, reerka Hooroone ee uu ka dhashay ayuu gef ka galay. Xasan Karabays reerka Horoone magacoogii buu dilay, sharaftoodii buu dilay, geesinimadoodii buu dilay, halyaynimadoodii buu dilay. Wallaahi been maaha.
Imaga waxa waa laygu caayaa aniga waa laygu caayaa aniga, wallahi been ma. Anigu markaa rag la kaftamo waa laygu caayaa, wallahi waa laygu caayaa, wallahi wabillahi watallahi. Inaan abti abti baa laysku caayaa maaha, waa laygu caayaa aniga. Waxa waa reer abtigaa wixii lagu sheegi jiray iyo ma waxay hadda ku dambeeyeen ismale baa layga yidhaahdaa. Been baad noo sheegaysa baa layga yidhahdaa Barrow, been baad noo sheegaysa baa layga yidhahdaa. Markaa yidhahda anigu reer abtigay waa halyeeye weeyaano, xabadda ugu horreeya marka la tuuraya iyaka unbaa la codsadaayo, waa lagaga ducaystaayo. Markaa idhaahdo yaa ende faano, ninkastaba reer abtigii buu ku faanaaye. Yaa ima waxaa layga yidhahdaa dee imaga dee Maxamed Jitaa iyo Cabdiraxiim Cabdilaahi Gulaaliyo oo dee reer abtigooda ay mamaasan yihiin ayaa ila kaftamo. Waxay iga idhahdeen waaba reer abtiyo, reer abtigaye siduu reer abtigaa u galaya daawada. Maxaa sameeya anu markaa? Maxaa sameeyaa anu bulaalayaal? Yaa maxaa sameeya anu? 100 goor baan u digay kaa yar, 100 goor baan u digay, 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 u digay. 100 goor baan u digay. Waxaa ka idhi war Xasanow inaabti ka joog, waar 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 ka joog. Ayuuna maqli waayede gowdhe. Laakiin intoo la qaawiyey oo telefoonkiisii laga qaatay oo dharkiisii laga qaatay oo lacagtiisii laga qaatay ayaa leexa la saaray. Weliba laga yidhi orodoo soco, iga soo ammaan baa laga yidhi baraha bulshada. Shalay buu soo fadhiistay baraha bulshada ammaanta ka dhacaya Shumaaye waa sidan, waa geesi, waa halyey, waa caynkan, waa boqor, waa caynkan, waa sidan. Oo waraa ku salaamay Ciise Woor. Markaa waxa weeye Xasanow, ninkaa ku naagaystay ee ku qaawiyey ee futadaadii fiidiyo ka duubay ee weliba u haysta shantaashka u haysta ee kule haddaad mar dambe isoo hadal qaadid amba reerka aan ka dhashay soo hadal qaadid adigoo qaawan oo futada sidaa u kala haya fidiyoogan kaa soo duubay ayaan baraha bulshada soo dhigi kule, ayadoo weliba wejigaagana la arkayo, adaa doodoontay. Kaagasi darane Korneel Berje oo uu maalin kasta ammaani jiray, uu shaxaadi jiray Xasan Tarabays, oo uu shashata kutub ka qaadanaya jaadka ka soo qaadan jiray, oo uu baraha bulshada ka ammaani jiro, jaranaal baa lagu tolayaayo, sidan baa laga dhigayaayo, haliyey weeyi inta uu ku hayey ayaa loo tagaa la yidhi arrinkii saaxiibkaa ee Xasan Tarabays adaabtiga u ahayd, ninkii Shumaya in adeer ka ahaa ayaa maxay birigaadka ku haysta oo ku kubsanaye, orodoo wax ka qabo. Wuxuu yidhaa layidhi aniga nin tolkaya uu haysto waxba uma qaban karo. Hadda eeg, waa afcad. Nin tolkay uu haysto xitaa walaashayna ha dhashee waxba uma qaban karo yidhaa layidhi. Afcad, afcad, hadda afcad, afcad, afcad. Gowdhe Xasan Tarabaysow, marka lagu leeyahay bilaa aqoon baa tahay, bilxaba maad beranin, maskaxdaadu waa daciif, daciif intaa yar lacag. Haddaad wax baran lahayd ood iskuullada tegi lahayd, waxbaad fahmi lahayd, waxbaad kala garan lahayd meeshay wax kaaga imanayaan iyo meeshay wax kaaga iman karayn, kaaga imanayn ayaad kala garan lahayd. Iskuulka waxaa lagu bartaa aqli baa lagu biirsadaa. Caggan caggan haddaad iska soo dhalatiduun ood iska caymadiduun oo aad tidhahda adduunyada anaa ugu aqli badan, waa waali sideediyaa weeyaan. Xoolaha ma dhaantid, xoolaha, xoolaha, xoolaha ma taqaanaa, xoolaha, neefka xoolaha ma taqaanaa, ma dhaantid. Gawdhe tollaaya tibaha ciida, tollaaya tibaha ciida, tollaha. Ma aniga reer abtigay sidaa loo galaa? Ma aniga reer abtigay sidaa loo galaa? Wallaahi ma maasanoo haddaan nidaayo oon aakhirada inila geli waayo oon samada inila geli waayo Oon inaga soo daacini waayo waxaad Xasan Tarabays ku samayseen iyo reer bahdilaadda aad reer abtigay bahdisheen. War shalay toola unbay ahayd markay bahdilayeen Waddani 77. Shalay unbay ahayd markay Waddani 77 matilayeen bahdilay. Annakii u soo baxnay Waddani 77 ee difaacnay ayuu shalay maag naga soo daba qaatay baa la yidhi. Markii aan sheegayna Geella Doofaar inuu halligmay ayuu maag naga soo daba qaatay baa la yidhi. Dad baa leh waddanka ha naga baabi'inina, madaxweynihii baa dhintay bay leeyihin, been bay sheegayaan. Wixii laga lahaa waad maqlayseen. Ku yaroo intan la egoo madow oo midgaana oo madow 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 oo qambaar u eg oo fool xun fool xun fool xun fool xun oo Ciisaha xaafadaha Ciisaha xabeen maalinta bariiska ka soo cuni jiray oo baqdhooshka cuni jiray, baqdhoosh ku soo koray, ayaa lacag dollar intuu soo qaaday ayaa dhulka la dhacay reer abtigay, dhulka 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 dhulka. Yah, wixiibaa haddana shalay toole kabaqaadnimada u lama arag oo lama maqal, lama arag oo lama maqal. Dad caynkan oo kalaa Ilaahay nama tusin. Haye, oo sida maxayda Xasan Tarabaysiyo sida Waddani 77 Ilaahay nama tusin. Reer abtigay labadaa nin meel bay kaga dhaceen, wallaahi meel bay kaga dhaceen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel bay kaga dhaceen. Gef bay ka galeen reer abtigay. Waa in laga qabto reer abtigay. Kowdhe, dee hadduu dawladda u shaqeeyo maxay u qaawiyeenoo toortiir ay u saareen oo futadiisa muufi uga duubeen oo ay otaash ugu haystaan oo ay leeyihiin haddaad juuq iyo jabaq tidhaahdid baraha bulshadaan soo dhigaynaa? Hadduu dawladda u shaqeeyo wax dawladda yidhahdid ma jirto. Dawladdu waayo, ma dawlad baa jirta? Anigu dawlad ma aqaano jirta meesha. Qabiil mamaasan la yidhaahdo ayaa meesha afduub ku haysta. Ma dawlad baa u taqaaniin waxan inagu? Ma dawlad baa u taqaanaa? Dawlad maaha. Waar waa dawlad qabiil baa fadhiya meesha. Kowdhe, waar waan garanayaa waxii lagu sameeyey unbaan sheegaya anigu. Maxaa naga galay annaga? Maxaa naga galay? Laakiin reerka ay ka dhasheen ay bahdilayeen ayaan leeyahay ha laga qabto raggaa eyda eydu dhashay. Anigu ha laga qabto, sharaftii reerkaabay baabi'iyeen. Hay, labadaa dabaqoodhi iyo kiibaa maxayday si xun loola dhaqmayaa. Kuwii ay u shaqaynayeen ay u basaasiyeen ayaa si xun loola dhaqmaya, sida eydoo kale, sida eydoo kale ula dhaqmaya. Hay, ka warran. Isodhay soo ma garanaysiin? Marka tahay waa taa. Ninkii Geella Doofaar ahaa, ninkii Geella Doofaar ahaa waxaa la yidhi xaalkiisu waa taani. Geella Doofaar dambe oo Ciise iskuin soo hortaagaya dee ma aqaano, isagoo labada lugood laga gooyey oo maxay ahayd ay baaskiil lagu riixayo, laga yaabaa inay mamaasaku ini soo hordhigaan oo weli ayna yidhahdiin waa madaxweyne ay naga yidhahdiin oo ay nagu baadhaan oo ay oo waddankeenna ay ku burburiyaan. Waar way dhammaatay mamaasanow, the game is over. Mamaasanow way inii dhammaatay. Dowladda Itoobiyana way baaba'aysaa. Waxa weeyaan dowladda Itoobiyana hadday baabado, Abi Axmed hadduu baaba'o, Geeska Afrika annagaa ugu sarrayna haddaan ciisannahay. Runtaa idin sheegaya, wallahi been ma annagaa ugu sidanna, annagaa ugu sarrayna. Yeyda madow baa waxaa xukumi doontaa. Wax alla wixii dabaqoodhi ahaa gebi ee Ciisaha sheeganaya oo dhan qoortaan ka wada goynaynaa, gebi qoorta ayaan ka wada goynaynaa, dhiiggooga halkaa qulqulinaynaa, waan biraynaynaa sida xoolaha ayaan u biraynaynaa, qadhac qadhac qadhac. Gowdhe, Ciisuu dabaqoodhi uu wada leeyahay, reer kastoo Ciisiyo dabaqoodhi uu leeyahay. Waxaannu samaynaynaa dadkeenna nadiiftaa isku tagayna. Waxa weeyaan dadka dabaqoodhiyadu annaga nama metilaan, reeraheenna nama metilaan, tolkeenna nama metilaan. Waa dabaqoodhi, waa dabaqoodhi wey. Cid kastana uu dilayaa, walaashii uu dilayaa, aabbihii uu dilayaa, hooyadii uu dilayaa, tolkii uu dilayaa, Ciise uu dilaya shaqadiisa maaha, waa mercenaire. Waanu iska qabanaynaa dee, waan iska qabanaynaa. Kow dhahda, reerkay doonaan ha ka dhashaan, magacay doonaan ha sheegtaan, ciday doonaan ha noqdaan, we don't give a fuck. Wax alla wixii dabaqoodhi ah waan qabanaynaa, waan gowracaynaa, waan gowracaynaa. Taabaa inoo ballanayaa, taabaa inoo ballana. Dabaqoodhiyadana waa taqaaniin. Mid baan inii sheegaya, ciisaan kale ee mamaasaka u fataala ee kabaqaadada u ah, ta Xasan Tarabays ku dhacday, Waddani 77 ku dhacday, Cabdilaahi Cabdi Faarax ku dhacday, Cabdikariim Aadan Sheer ku dhacday ayaa ku dhici doonta. Anaa in idhi taa Ilyaas inaga waxaa la dee hadda waxay ku dhici doontaa Ilyaas Muuse Dawaale. Ilyaas Muuse Dawaale way sidataa, way sidataa. Anii weydiiya weliba arrimaha nimanka dhacaya dee milfaantisiiska madaxweyne isku dooranayaa buu lahaa maa geela doofaar uu ka shubayaa imanka maa khadraabeesha xaggan ay soo taagantahay maa mamaasankii waxay la kala safteen baa layidhi, labay u kala jabeen. Qaar khadraabeeshay raaceen baa layidhi, qaarna mayane war ciisaha wayna laynayaane haddaan siisiyey maandaamaan doonanaynaan idhaahno ciisahan waynagu anaaqaano wayna laynayaan, waxba naga reeban, waa dad yar baan nahaye, wayna hasuuqayaane naga daaya bay yidhahdeen baa layidhi. Qaarna mayane waan ku adkaysanoo madaxweynaha haddaan ka tagno wayna laynayaane, Maxaas xaggeen u yaacnaa, wax kale ma naqaano, waxba maan baran, ilaa tacliim baan nahay, badow baan nahay, geelii wuu naga dhammaaday, dhulkii waana naga qaatay, waxba ma haysanno, meel kale oonu soconno male, xaggan baan nimidnay, boollidan baan hellay, haddaan intan weyno xageen ku noolaanaynaa, xageen tagaynaa? Geerse waa la qaatay, Lugaya waa la qaatay, Bulaxaar waa la qaatay, Ceelsheekh waa la qaatay, Cabdigedi waa la qaatay, dhulkii dhan waa la qaatay, meel lama haysanno, xageen aadnaa ayay taagan yihiin baa layidhi. Dee qaar baa ka ilaalaya warda Jabuuti dadkii lahaa, raggii Ciise iska lahaa, reerii Ciise deganaa iska lahaa ayaa iminka soo cadhooday oo cadhooday cadhooday oo soo xoogaystay oo qoorta niga wada guraye, maxaa samaynaysiin? Oo weliba yaydii madoobayd baa cadhaysan, weliba yaydii madoobee galbeedka cadhaysan oo fahantay shirqoolkii khasuuqii galbeedka ka socday inaan annagu ka dambaynay oo way nagu caddaatay oo barraa nagu caddeeyey. Raggii dee way yaaban yihiin baa lagu leeyahay imanka, way yaaban yihiin, way yaaban yihiin. Hayo ha ku taagnaatay yakii aabbahoodba. Weliba waan sugaynaa, weliba waan ini sugaynaa mamaasanow, waan ni sugaynaa, waan ni sugaynaa, waan ni sugaynaa. Haddaan aabbihiin wase dhiiggiinna cabbi weyno, annaga waxaana Ciisena nama yidhaahdo. Waraa waan ni sii daynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baba.